Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Nimanku takbiirta iskama lehe, annagaa iska leh oo ka mudane nooga soo dhiciya cadowga, waa naga bililiqaysteene. Culammadu waxay dhaheen shan qodob oo ciidan kasta oo fuliyaahay oo guulaysto. Lixdaa shardi waxaa waaye: kow, horta dadka iimaanka laga helaya Alla u naadiyey, wuxuu yidhi sugnaada. Waa qodobka koowaad. Haddaad cadowga kiina la kulantaan, sugnaada oo cagaha dhulka ku haaya oo ayaan la cabdibilaynin. Waata laga cararayee, horta cagaha dhulka ha lagu negeeyo. Ilaahay in badan xusa. Xuska waxaa ka mid a salliga nabigaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Xirsiyow kaaga naqaa nimankaas shartoora iyo dhagartoora iyo balaayadooru kaaga naqaa. Waxaa ka mid a laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiimaa ka mid a. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay, Qur'aanka oo la akriyo. Waxaa ka mid a salaadoo la dukado. Waxaasoo dhan aad qabanaysaa, in badan qabanaysaan uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waad guulaysanaysaan uu leeyahay. Waad guulaysanaysaan. Guusha waxay ku xidhantaha mugga cadowga markii lala kulmo in la sugnaado kow, in Allah in badan la xuso labo. Marka horena banuu cadowga la kulankiisa iyo inaad iswareentaan ha teminina oo ha jeclaysanina. Aan aragno maana noogu yimaadino, intay joogaan ha dhihin yaa. Haddaad laakiin la kulantaan, sugnaada oo cagaha dhulka ku negeeya, yaa cagaha dhulka ku negeeya, saasuu leeyahay suubanuhu. Ilaahayna waxaa weydiisatiin salaamo iyo nabadgelyo, balaayada ay wadaan iyo shartoora in Ilaahay naga nabadgeliyo inaan barinaana laga doonaya marka ugu horraysa. Shardiga saddexaad, Allah iyo rasuulkiis maqla. Ha, Allah iyo rasuulkiis maqla, saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Allah iyo rasuulkiisoo la maqlo waxaa ka mid a madaxda oo laga dambeeyo, amarka oo la kala qaato iyo sida u kala imaanayo oo taliya unug ugu hooseeyo ilaa madaxweynaha qaranku ugu sarreeyo, heeraarkigaas la ilaaliyo. Sababtoo ee nimankan khawaarijtaahu waxay soo baxaanba marka dadku safar kala cooca naqdo. Yaa waxayba ka faa'iidaystaan dadku markay kala jeestaan oy amarka kala qaadan waayaan oo la waayo sharciyad la waayo. Marka waa inaan sharciyada ciidanka ilaalino. Alla iyo rasuulkiisoo la maqlo waxaa kow ka ah madaxdoo la maqlo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay qofka madaxdiisa maqla ee ka dambeeya garteera qaata ee mee u dirta aada, suubanahu maqlay. Qofka suubanaha maqlo adeecana Allow adeecay, qofka Alla adeecana jannow gelaya. Qofkii madaxdiisa maqli waaya oo waxaan macaasiin iyo farta ka diida, ilaan khawaarij in lala dagaalamo waa diin, waa mujeedaa, waa in waajib in la qaato ay too. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laan jannaada u sugnaatay ciday amba dilaan amba asagu dila. Mujeedaa nimanka dabaallaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ou dhahay waa qoom dhallinyaraa oo caqli gaaban oo ebera oon xabad fahmayn oo muslimiinta laaya kana taga gaaladana aan ka dhiijin inay dabaalla yihiin. Maxaa kugu daliila mataqaanaa? Ninka lagu qanciya isqarxiya isdilka war soo fugo, anna waa fadhaa nimay laafaysa maafayaw. Soo fugo, anna waa fadhaa nimay laafaysa maafayaw. Soo fugo, anna waa fadha. Midda kale, ufakaha hallay qoro, waa qarxi rabaa nin kale ka waran. Ufakaha fugashanin ufakaha fayobi mufililehed, fugashanin ufakaha fayobi mufilileh. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo sabra, hees ismaqla oo hees khilaafina oo awooddiinu ay maha ka baxdo. Sabra oo u adkaysta nimanka. Geesinimadu waa cagahoo dhulka lagu hayee. Yaa wasbiruu, in Allaha maca saabiriin. Guulaysta, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.